Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen howlgallo milatary oo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galguduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Khadar oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, balse hadda saldhig ku leh degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka dowladda, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa waxa uu sheegay in howlgallo lagu fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan labada gobol.
Annagoo, maxaan ku yidhaahdaa, ka duulayna hawsha naloo idmaday xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 12aad ee dib u xoreynta gobolada ee Galgaduud Bari aan yidhaahdo. Guutadan taliskeedu waa degmada Ceelbuur, haddase inteeda badan ama ciidan ahaanteedu waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Bood meel la yidhaahdo. Shaqooyin badan ay soo qabatay muddo 2 sano ah ay howlgallo kusoo dhex jirtay. Howlgalladaas cadow badan ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, lagu laayay. Al-Shabaabna si fiican ayay u wiiqday guutadu. Haddana weli hawsheedii wataa oo howlgalladii ugu dambeeyey waxaa laga galay deegaanka Bood iyo Moqokori ilaa iyo Budbud. Insha Allah wixii kalena waa lasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guutadani waxay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u diyaarsan tahay mar walbana u taagan tahay inay qayb ka noqoto wixii dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed ee cadowga haysta ee Shabaab. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow Geeska Afrika, waa cadow caalamka ah. Marka ma ahan cadow oo, maxaan ku yidhaahdaa, la dhihi karo waa niman iska fallaaga ah, ma ahan. Waa cadow diinta Islaamka loo soo diray, waa cadow ummadda, maxaan ku yidhahdaa, caalamka oo dhanba dhibaato ku ah. Waa mahadsantahay. Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalkii ugu dambeeyey waxaa looga dilay sideed nin, annagana hal askariyaa naga dhintay, alxamdulilah. Waa shahiidiyey askarigaas, waayo khawaariij ayuu dilay. Sideed khawaariij ah markii la dilay ayaa halkan askari uu dhintay, alxamdulilah. Ilaa maalintii halkaas ciidamadu ay ka soo baxeen Budbud iyo Bood ilaa iyo Moqokori, ilaa hadda waxay marayaan dadka ku dhintay oo nimanka uga dhintay cadowga ah oo Alqaacidada ah oo Al-Shabaab ah oo khawaariijta ah 50 ayay marayaan, 50. Marka howlgalladani waxay marka ay aad iyo aad u fududeysay kasoo bixi ciidamadu ay kasoo baxeen, waxay fududaysay inay ciidamadii iyo isla jaan qaadaan dadkii deegaanka, kadibna cadowga loogu tago magaalada ee uu lagu dilo, looga yimaado, habeenka kale lagu dilo, looga yimaado. Waxay ku qasabtay cadowga inuu magaalada ka baxa habeenkii, marka ay magaaladu firaaqa ahaato, maalintiina uu yimaado isagoo dhuudhuumanaya, isagoo ka baqaya in ciidamadu ay u yimaadaan. Marka aad iyo aad khayr badanaa jira, insha Allah.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.